Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaneysaan waa YouTube channelka Xamsooni Hena. Alxamdulilah, ani waa caafimaad qabaa. Idinkan waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Insha Allah kulan dambe oo xiiso leh. Kulankan waa nabad isku inimid. Waxaan sii rajeyneynaa inaan kulamada kalena sidan oo kale aan isku wada imaano insha Allah. Asxaabta, haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad horey noola joogtayna like iyo share iyo comment. Waa dhiirigelin inuu noqonaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waaba ujeedaanba maanta waxaan hayaa madaxaan dabayaa. Waxaan u dabayaa gabar aan eedo u ahay. Maasha Allah, dabista madaxa Soomaalidu aad ayay u jecel yihiin, waana tan loo jecel yahay sida madax hagaajista in danta la dabto. Afrikaanimadayna ka mid tahay ma qofka hadduu Afrikaan yahay waxaad ku garanaysaa madax dabistaas. Maasha Allah asxaabe, ani waa dadaalayaa insha Allah, inankana ila dadaala. Waxaan rajeynayaa caafimaad kheyr qabto insha Allah. Cudurada magaalada faafa Ilaahay naga qabto. Alxamdulilah, intii ku xanuunsatay Ilaahay ha caafiyo, inta uusan ka kici oo maxay aheedo aan ku dhicinna Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka hamaansado. Aamiin aamiin. Maasha Allah, hidaha iyo dhaqanka aan u leenahay dabkan aan soo laabano waa hidaha iyo dhaqankeena Soomaalidu oo leedahay inay dabato. Inkastoo ayaamahan dambe laga gaabiyey in madaxa la dabo, laakiin saas ay tahayna waan dabanaa insha Allah. Marka asxaabe, waa kaaya hadal badan haama bulshay Soomaalida tiraya ku dadaala. Waxaa kaloo jirtaba madaxa la dabo iyo madaxa aan la dabin waxaa ciyo horkara ama baxda madaxa la dabo ama tinta la dabo. Tinta la dabo waa tinta ciyo horbaxda, iyada ciyo soo horbaxda ama korta. Maasha Allah, aniga aadan u jecelahayba tinta dabista, aniga ujeedaan xataa waa iska dabtaa. Insha Allah asxaabey, waxaan idin leeyahay ducada hala badsado, istikfaarta hala badsado. Waa ujeedaan adduunyadu way isbedeshay, markaan sidii hore lama ahan. Insha Allah howshan waa la wataa, ducadana yaa la hilmaamin, cibaado yaa la hilmaamin. Adoo adduunyadaada maxay ahayd oo wadatid ah, waxaa lagaa rabaa cibaadadan inaad sii wadatid. Ma ahan in howshan oo keliya inaad ku mashquushid, aan la hilmaamin cibaadada Rabbi, aan la hilmaamin insha Allah. Waa intaasna waa talo. Waxaan jeclaa koleyba haddaa muslimba sheeganayso oo muslim aad tahay maba ka tegaysid, waa wax lagaa rababa. Marka waa kaasi asxaabay, intaasna waa talo ii ahayd. Jecelahay inaad qaadataan, aad ku dhaqantaan insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego in maxay ahaydoo aan wanaagsanayn in adoo maxay ahaydoo dad qaba ama xumaato qof u qaba aad seexato. Weligaa iska ilaali. Mar walba isku day markaad seexanayso in qofkii xumaan kuu geystay aad iska cafiso, adoo niyadaada sami ay tahay aad seexato oo wax qofna cidna aa wax u qabin. Waayo waxan waa adduunyo, waxaa loo socdo waa aakhiro. Marka adduunyadu waxba iyadaa beenley iska eba, marka in la israacsiiyo ma fiicno. Insha Allah saasaan isku ognahay hadduu Ilaahay idmo. Soo laabano dabkeena.
Sharaxaadiisa. Marka hadda waxaan dabayaa waa dabkan loo yaqaano kor iyo hoos, kor kor waay kan, kor iyo hoos ma ahan. Hadda waxaa dabayaa qaybta kore, waxaan ku xijinaa qaybta hoose. Marka ma aha halkaas nooc ma ahan dabka, waa noocyo fara badan yihiin. Waxaa jirto qayb maxay kor iyo hoos ee loo yaqaano, micnaha sidaanaan u dabaa hadda, qaybta kalena hoos hoosaan usii aadinaa, micnaha afkiisa hoos ayaan sii aadinaa. Waxaa kaloo jirto qayb micnaha halkii dab oo lasoo wareejinayo oo dhexda halkus loo keenayo. Iyadana dadka waxay Soomaalida waxay u bixisay dab canjeero ee u bixisay, way jirtaa. Waxaa jiro dabooyin kale oo maasha Allah sida jaranjarada oo kale loo dabaayo, ay nooc ayaa jiro, nooca dalbato oo lagu dabaayo. Ma ahan halkan nooc oo hadda aan dabo. Hadda kan gabadha waxay igu xujeysatay micnaha dabista noocyada kale. Markaas anoo dabka haayo ayay waxay igu tiri, "Ad halkan nooc le maakasee." Marka halkan nooc, halkan nooc micnaha intay u aragtaan dhahdo. Marka mar walba waxay tiri, "Waxaan ku arkaado halkan nooc dabaysta oo kale." Marka tusaale ahaan aan ugu soo qaatay anoo dabkii haaya iyo warkaas i tiri. Marka tusaale ahaan aan ugu soo qaatay, waxaan sameeyey halka mid ayaan ka dhex bixiyey, waxaan ka dhigay sidii dabkii canjeerada oo kale, waa soo wareejiyey micnaha halkan, maadaama aan qorshey marka hore uusan ahaynin inaan dab canjeero aan dabo. Wuxuu ahaa qorshe inaan u dabo gabadha dabkan loo yaqaano korkore. Aan kuley magac kale ma u kasaayay, haddii kuley magac kale u kasaysiin comment igu soo hagaajiya, waan idinka faa'iideysanaya insha Allah. Ani dabka aan rabi waxaa ka rabi dabka loo yaqaano korkor, micnaha waa laisku keenaa, hoosaa lasoo qabanaa, koraa loo keenaa, qaybta koraa lasoo qabaa, dhexdaa laiskugu keenaa, micnaha saasaa u kasaayay. Marka hadda waa keenaa. Marka halkii aan sidii aan ku tusiyey, marka way qanacday marka in nooc walba aan dabi karo, sidaasayna igu tagtay insha Allah. Marka wax aan la dabi karin ma lahan, wax kasta waa la dabi karaa, adilay kuu xiran tahay sidaad u farsameysato. Marka qaar baa weliba dawa aan hadda anoo jid bixinin, jidka waan bixiyaaba, laakiin qaar weliba waxay ku fiican yihiin xitaa iyadoon jidka aan bixin ayay toosiyaan ay dawaanba. Marka farsamada saa adi u baratid lee waaye. Marka haddaa oo adoon shanla soo qaadano, jidka aadan bixinin xitaa ma jeedaa, haddaa ku baratid waa dabi kartaa. Dadka saas u badan yihiin, laakiin ani taas waa keeni waayey. Laakiin tan jid la'aan ma jeceli inaad dabo. Dadna jid maba bixi karaanba, waa lagu kala fiican yahay shay walba, shaqo walbana waa lagu kala fiican yahay. Marka ana isma amaanayo, koley indhihiina macalin idin ah. Marka walaalayaalow, waa kaasee, waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab, cibaado suuban, cimri dheeri insha Allah. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto haddaad ku cusub tahay. Ha hilmaamin inaad like aad dhahdo. Ha iloobin inaad share gareyso. Commentigana fikrad wixii haysid aan wax ka bedelo ama wax kusoo kordhi wixii aad leedahay, ama wixii kaloo cabasho oo dhib ee uu jirana ugu soo qor. Halkaas ayaan kala baxsana insha Allah. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaad taladiina aan qaato, waana ku khasbanayaba insha Allah. Kulan dambo oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.